Wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta shir aqoon isweydaarsiga ku qabatay magaalada Dhuusamareeb, waxaana kasoo qayb galay wasaaradda arrimaha gudaha ee maamul goboleedka Galmudug. Warkaasi waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Khadar Macalin.
Wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya oo kaashanaysay wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug iyo guddoomiyaha gobolka Galgaduud iyo kan degmada Dhuusamareeb ayaa maanta daah furay kulanka aqoon isweydaarsiga maamul deedejinta bulshada rayidka ah. Waxaana maanta shirkan aqoon isweydaarsiga loo furay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan deegaanada iyo degmooyinka maamulka Galmudug. Shirkan aqoon isweydaarsiga ah ayaa waxaa furay guddoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle, ahna duqa caasimada maamulka Galmudug, isagoona sheegay inuu ahmiyad gooniya u leeyahay shirkan kasoo qaybgalayaasha maanta shirkan loo furay.
Shirka oo ku magacaaban aqoon isweydaarsiga maamul daadejinta ee bulshada rayidka ah, waxaan leenahay aad baan ugu faraxsannahay. Soomaaliya way u baahan tahay nidaamka dawliga ah, qof walba inuu gurgiisa ugu tago, inuu qof walba tuuladiisa ugu tago. Waxaan u mahad celinayaa si gaara Master Yaxye oo asaguna nooga socda dhanka wasaaradda arrimaha gudaha ee dowladda federaalka. Waxaan leeyahay ka faa'iidayaasha, ka faa'iidaystayaasha ama ka soo qaybgalayaalka, hawl ayaa idiin taalla. Cilmiga aad halkan ka xambaartaan inaan qof walba ugula laabto degmadiisii iyo dadkiisii.
Dhanka kale waxaa isna ka hadlay kulanka Yaxya Cumar Xirsi oo ka socday wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaan aada ugu faraxsannahay inaan kasoo qayb galno annagoo matalayna wasaaradda arrimaha gudaha, dib heshiisiinta iyo federaalka ee dowladda federaalka, kulankan ku saabsan aqoon-isweydaarsiga maamul daadejinta ee lagu talagalay degmooyinka dowlad goboleedka Galmudug. Sidii horeba u ahaa maamul daadejinta marka la yidhaahdana, waxa uu ka soo degdegay maamulkii dalku, maadaama qaata federaal, wuxuu soo degdegay dowladaha dowlad goboleedyada, ayaguna waxay u soo dedejinayaan maamulka inay adeegyada ay helaan degmooyinkii. Sida maanta meeshaan ka muuqdo kale, xaruntii dowlad goboleedka Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa lagu qabtay barnaamijkan. Hadhowna waxaa dhici doonta degmooyinka ah ka timaadeen in haddana meeshii la geeyo oo saanoo kale lagu qabto oo bulshadii laga wacyigeliyo oo la fahansiiyo barnaamijkan la yidhaha maamul daadejinta, si hadhow degmo kasta ay u fahanto adeegii ugu baahneed oo dadka loo wacyigeliyo oo dadka u fahmaan maamulkay u baahan yihiin, soona doortaan haddii la yidhaahdo golaha deegaanka oo ayaga matala.
Ugu dambeyn waxaa isna ka hadlay kulanka aqoon isweydaarsiga maamul dadejinta bulshada rayidka ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Maxamed Xayir Nuur.
Si aad noogu soo dhoweyseen, waxaa sharaf weyn mar labaad noo ah inaan halkan ku qabsanno shirkii maamul daadejinta gobolka Galgaduud, ahna caasimadda Galmudug. Sharaf weyn bay noo tahay inaan halkan isugu nimaadno. Intaas ka bacdi, maanta waxaan isugu nimid aqoon isweydaaris ku saabsan maamul daadejinta amaba habka loo dhiso golaha deegaanka. Wuxuu ku saabsan yahay, awal waxaan ahaan jirnay annagu dowlad dhexaan ahaan jirnay, laakiin hadda waxaan qaadanay federaal. Maadaama aan federaal qaadanay naguna cusub yahay, ayaa haddana waxaa meesha timid in maamulkii la dadejiyo, hoos loo dadejiyo, in la gaarsiiyo tuulooyinka iyo degmooyinka, waayo federaalismka waxay tahay maamul daadejinta dadka in la gaarsiiyo.
Maxamed Qadar Axmed Ibraahim, RTN TV, Dhuusamareeb.